In wax la barto waxa ay qaadataa wakhti dheer, iyadoo u baahan dadaal iyo dulqaad. Qorshaynta iyo u diyaargarowga inaad wax barato waa mid aan mararka qaar noqon sidaad u baahan tahay inaad u hesho.
Ardaydii horeento waxay haysteen ammaan, waxay haysteen waxbarasho lacag la'aan ah, waxay haysteen qalab iyo imkaaniyaad, yacni tasiilaad u fududeynayo iskuulka.
Marka aad ku nooshahay dhul colaadaha iyo hadalhaynta dagaaladu ay ku badan yihiin sida Soomaaliya, isku hawlidda carruurta oo goor hore wax la baro waa mid dhib badan leh, hase ahaatee ay ka sii xanuun iyo walwal badan tahay inaysan jirin dugsi ama goob waxbarasho oo dhammaystiran oo carruurta xilliga ay yar yihiin wax lagu baro.
Aniga oo yar wax bartay, soo wax haynin oo shaqo iyo wax kale aan ku mashquulsanayn, waxbarashadeeda bis aan ku mashquulsanayn.
Kadib 25 sannadood oo dagaallo sokeeye lagu jiray, waxaa gebi ahaan burburay nidaamkii waxbarashada ee Soomaaliya lahayd. Heerka isdiiwaangelinta goobaha waxbarashada, gaar ahaan iskuullada, waxay ka mid noqdeen kuwa ugu hooseeya dunida oo dhan. Keliya 4 ka mida 10kii carruur oo Soomaali ah ayaa hadda dugsiyada waxbarashada dhigta oo taga, waxaana si gaara loo tilmaamaa in saameynta ugu xun ay ku yeelatay gabdhaha. Deegaanada aysan weli gaarin nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya haatan ka socota waa meelaha ugu hooseeya xaddiga isqorista dugsiyada waxbarashada dalka Soomaaliya.
Ardaydii horeento waxay haysteen ammaan, waxay haysteen waxbarasho lacag la'aan ah, waxay haysteen qalab iyo imkaaniyaad, yacni tasiilaad u fududeynayo iskuulka, waxyaabahaas oo dhan ay haysteen. Marka ardaydan hadda waxaa waaye khalkhal badan markay guriga ka soo baxayaan, waxay la kulmayaan iyo mushkilad iyo waaqaca iyo waxyaabo badanaa u yacni khalkhal badanaa ku jiro.
Hogaamiyaasha siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa bilaabay olole si loo helo in ka badan 1 milyan oo carruur ah, kuwaas oo taga si ay wax u dhigtaan dugsiyada wax lagu barto. Hal abuurka mashruucii gogoldhigiisu ahaa Aada Dugsiyada ayaa si siman uga bilowday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo magaalooyinka ugu waaweyn ee maamulada Somaliland iyo Puntland.
Iskuullada la dhisay waxa weeyaan 1 million kaabaa loogu talagalay. Waxay ahayd 500 oo South Centralka ah, intaan koonfurta, 200 oo Puntland iyo 300 oo Somaliland. Barnaamijku barnaamij wuxuu ahaa Soomaaliya oo dhan oo sidaas u kala socon. Anaku haddii aan nahay South Centralka, sida runta ah Somaliland in badan baa ka hergashay nidaamka ay u sameeyeen. Puntlandna waxbaa ka hergalay, iyagu ay iska deganaayeen, in badan bay deganaansho haysteen.
Heerka dhaqaalaha maamulada Puntland iyo Somaliland waxa uu ka dhigay kuwa iyagu sii haya hirgelinta nidaamka wasaaradaha waxbarashada ee ka jira maamuladaasi. Labada ismaamul goboleed ee Puntland iyo Somaliland ayaa ka sameeyey waxoogaa faa'iidooyin ah si dhaqaajinta iyo hirgelinta heerka isdiiwaangelinta iyo tegista dugsiyada waxbarashada. Soomaaliya ayaa hadda ku howlan arrimaha dhadiga ee xasaasiga ah, iyadoo samaynaysa siyaasad waxbarasho oo heer qaran ah, taas oo waafaqsan heerka dunida. Dejinta siyaasadda heerka qaran ee waxbarashada ayaa la mid noqonaysa tii qayaxaysay heshiisyada xuquuqda carruurta iyo dhammaan noocyada takoorka ah ee lagu hayo dumarka.
South Centralka waxa ugu caqabada ugu weyn naga heshay waxa weeyaan in budgetkii una si fiican u socon. UNICEF waxay ballan qaaday inay macallimiin la qaato 1200 oo macallin, 1200 macallin, $100 bishii macallinkii la siiyo. $100 kuma filno. Madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud waxa iyo maalintii shirweynaha tacliinta la qabtay waxaa lagu ballan qaaday in 100na ay xukuumaddu ugu darto. Sida runtaa 100kii waa la bixin waayey.
Iyadoo sidaa ay jirto ayaa haddana waxaa meel martay sharciyadda ujeeddo ahaan loogu talagalay danaha waxbarasho ee gabdhaha iyo kor u qaadidda kobcinta heerka tarbiyada carruurnimadooda hore.
Barnaamijyada horumarinta caruurnimada xilliga hore ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo waalidiinta iyo ururada xanaanada carruurta iyo guryaha. Sidoo kale, horumarinta xarumaha carruurta 5ta sano ka hooseeya ayaa ahaa kuwo kale oo qayb ka ah nidaamka gaarsiinta qorshahaasi. Ma jirto ilaa haatan wasaaradda waxbarasho oo si dhammaystiran gacanta ugu haysa nidaamka waxbarashada dalka, waxaana inta badan jira dhibaatooyin ay kala kulmaan ardayda manaahiijta kala duwan oo ay wax ku bartaan. Waxaa Soomaaliya laga dhigaa manaahiij kala duwan sida manhajka Masar, Kenya, Sacuudi Arabiya, Ciraaq, Kuwait, Imaaraadka Carabta, kuwaasoo in badan u keena ardayda marka ay weynaadaan xilliga waxbarashada xitaa inay wax badan kala saari waayaan nidaamka waxbarasho, taariikh iyo mid mujtamac ee dalku uu leeyahay. Nidaamka waxbarashada ayaa ka kooban 2 sano oo ah heerka tarbiyeynta caruurnimada hore, 8 sannadood oo waxbarashada aasaasiga ah, 4 sano oo waxbarashada dugsiga sare iyo 4 sano oo heer jaamacadeed ah.
Yani inaysan wixii iswaafaqsanayn. Waxaa laga yaabaa arday class kuu fadhisa oo 50 arday ah in ardayba uu wato fikir gooni ah, meel gooni ah wax laga soo baray. Macalinka wax baraya laftigiisa jaamacadaha soo diyaariya kala duwan. Marka ninba siya wax loogu soo sheegay.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay aqoonsatay habka waxbarashada dadban, tan farsamo iyo xirfadeed sida qaybaha ugu waaweyn ee la jaanqaadi kara nidaamka heerka waxbarashada gobolka.
Manhajka aan hadda wax ku dhigno ama dugsiyada dhanba ay ku dhigaan waa manhaj ku meel gaar ah. Sida aan ognahay, manhaj waxaa sameeya qaranaa sameeya. Muddadii yani maaragta maxay ahayd, waxaa lasoo maray dowladda hore say u burburtana, manhajyada wax lagu dhigayo waxay manhajyo ku meel gaar ah. Qolo walba yani maaragta waxay meel ka qaadanaysa manhajka, qolo Khaliijka ka qaadata, qolo yani maaragta Afrikaanta kaleet ka qaadata, qolo yani maaragta maxaa la yidhahdaa iyadu wax yani sameysa oo iyadu hindista. Intaasba way lahaayeen. Marka hadda manhaj waxaa jira ku meel gaar ah oo dalladuhuna ay sameeyeen, wasaaradda waxbarashaduna yani maaragta maxay ahayd ay ansixisay.
Waxbarashada heerka dugsiyada sare waxaa la siiyaa ardayda da'doodu ay u dhexeyso 15 ilaa iyo 18 sannadood, kuwaas oo qaata muddo 4 sano ah, imtixaanka kadibna hela warqadda shahaadada dugsiga sare, taasoo muujisa nidaamka tijaabo ee waxbarashada.
Marka in base-ka haddii wax laga soo aasaaso, ardaygii waxaa arkaysaa iskuulkan Carabiga kusoo markii hore kusoo barbaaray, dugsi sare markii Ingiliish la yiraahdo ardaygii caqabada uga imaanayso. Oo hadda Ingiliish isku wada bedelo iskuulaadka, maadooyinka dhan waxay ku baxaan. Marka weli wax badanaa khaldan. Saasay tahay, manhaj kasta ala hadeertaan oo lasoo saara laftirkiisa, macallimiinta waxay nooga sheegaan akhdaa aada u tiro badan. Waa cashirka wuu bata, ha la yareeyo, waa uu yar yahay, xoogaha lagu daro garwa, laakiin akhdaa ama ha ahaata madbaci ama ha ahaata mid cilmiyan ah ayaa aada u badan. Marka doorkaas aada weli wax badanaa ka dhiman, laakiin dadaalka la sameeyey aad ay ugu mahadsan yihiin.
Luuqadda Ingiliishka ayaa ah midda keliya ay ku baxaan maadooyinkan ay bartaan ardayda inta ugu badan, waxayna hormuud u tahay nidaamka gudbinta dugsiyada sare marka laga reebo maadooyinka afka Soomaaliga, Carabiga iyo cashirada culuumta Islaamka. Waxbarashada heerka jaamacadaha ee dalka Soomaaliya ayaa ah mid fursado loo siiyo ardayda soo dhammaysata heerka waxbarashada dugsiyada sare, waxaana ay helaan mid heerka jaamacadaha ah. Waxbarashada heerka jaamacadaha dalka ayaa ah nooc ka mid ah fursadaha waxbarasho ay hay'adaha waxbarashadu siiyaan ardayda si ay uga faa'iidaystaan iyagoo hela heerka shahaadada, sida kuliyadaha tababarka macalimiinta iyo culuumta bulshada.
Qaarkood waxay ku dhex dhigtaan private-ka iskuulkii in la yidhaahdo amba gelin dambe amba qayb ay kula dhex socdaan oo lagu shaqeeyo qayb kalaasyada qaarkood, sida Sheekh Xasan Barsamo oo kale iyo maxaan u jeedaa Yaasiin Cusmaan iyo iskuullo badan oo ku yaala magaalada.
Fursadaha barashada farsamooyinka gacanta iyo heerka tababarada ayaa noqotay mid inta badan fursado loo siiyo ardayda dhigata dugsiyada hoose iyo kan dhexe si ay uga faa'iidaystaan iyana. Ujeeddada ahmiyadda loo siiyo horumarinta iyo barashada farsamooyinka xirfadaha iyo fursadaha tababarka ayaa ah inay noqoto waxbarasho u jahaysa ardayda Soomaaliyeed meel wanaagsan si ay u noqdaan kuwa wax soo saar leh, kuwaas oo ay ka faa'iidaystaan dhexdooda iyo weliba dadka kale. Waxay xitaa waxbarashada farsamada iyo tababarka ay bixisaa helista baahiyaadka la xiriira barashada ku habboon dhinacyada warshadaha, ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Soomaaliya. Midda kale, waxay isku dayeysaa inay yareyso sinaan la'aanta Iyadoo sidoo kale fursado tababaro oo siman u sameynaysa ardayda nafsadooda, kuwaas oo tababaro markaa hela. Waxaa sidoo kale ka faa'iidaysta tababarada carruurta yaryar iyo weliba haweenka nidaamka waxbarashada gacanta.
Waa runtaa, waddankan markii hore dowladdii centralkii hore waxaa jiri jirtay meelo badan oo farsamada gacanta oo institute la yidhaahdo oo loogu talagalay oo gobol walba ku yaalay. Waktigii burburkii wixii way kala daateen. Waxaa markaa noo qorshaysan mar program Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo UNICEF iyo lasoo hor qaaday in 18kii regionba mid kasta laga sameeyo institute kale oo farsamada gacanta.
Dugsiyada lagu barto Qur-aanka iyo diinta Islaamka ayaa weli ka ah dalka Soomaaliya kuwo kasii jira, waxa ayna yihiin meelaha aasaaska u ah barashada culuumta Islaamka dalka Soomaaliya, waxaana si xoog badan loogu bixiyaa goobahaasi barashada daraasaadka Islaamka, waana goobaha waxbarasho ee carruurta Soomaaliyeed ka soo muuqdaan si loo helo buuxinta kaalinta diinta iyo bulshada ee dalka.
Innaga Qur-aanku iyo diintu waa manhaj inoo yimid oo Ilaahay nasiibkeeda ka dhigay inay badda inooga soo tallowdo, dabeedna dadkii waday, dadkii degaanka ahaa ee u yimaadeen ay wixii geliyeen, induce baa layahay af Ingiriiska, yani geliyeen oo tuseen, dabeedna ay jeclaadeen wanaageedii oo ay qaateen.
Nidaamka barashada culuumta Islaamka, gaar ahaan Qur-aanka, inta badan waa habka keliya ee la heli karo marka loo eego Soomaaliya qaabkeeda waxbarasho ee hoose, kuwaas oo ay heli karaan dadka ku nool goobaha fog sida dadka reer guuraaga ah marka la barbar dhigo meelaha magaalooyinka ah ee Soomaalidu ay ku nool yihiin. Celcelis tirkoob ahaan waxaa la sheegay 40% in ardaydu ay wax ka barato dugsiyada Qur-aanka dalka Soomaaliya inay yihiin gabdho. Si taas wax looga bedelo, gaar ahaan dhaliilahaasi inay yar yihiin gabdhaha taga goobaha waxbarashada diinta, dowladda Soomaaliya waxa ay aasaastay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka. Nidaamka waxbarashada Qur-aanka hadda waa mid loo dejiyey inay maamusho Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee dowladda Soomaaliya.
Waxaa noo qoran horta manhajka ama nidaamka dawliga aan sameynay ku qornay inuu iskuulladu ay jiro pre schools la yidhahdo, pre education, oo ah 2 sano ka hor. Ardaygu 6 jir buu ku galaa, inuu 4 jir marka la yidhahdo waxaa la yidhaahdo kindergartenka amba iskuulka caruurta, 2 sannadood inuu kusii jiro si uu Qur-aanka iyo dadka caruurta sida loola macaamilo iyo bulshada siduu iskuulka loo diyaar gareeyo pre schoolska, inuu la qabsado markuu isagoo 6 jirana uu la bilaabi karo maaragtay iskuullada.
Sidoo kale goobaha waxbarashada heerka sare ee dalka Soomaaliya hadda ka jira waa kuwo si gaara loo leeyahay oo ma hoos tagaan nidaamyada waxbarasho ee dowladda Soomaaliya. Marka aad si kale ugu kuurgasho dalka, waxaa ku yaala tiro jaamacado waxbarasho ah oo ay arday badani dhigtaan, waxaana jaamacadahaasi ay bixiyaan maadooyinka kala duwan, waxaana loo maraa habab kala duwan barashadooda. Kuwani waa dugsiyada iyo jaamacadaha ka mid ah kuwa gaarka loo leeyahay ee dalka ku yaala, waxayna rajo siiyaan carruurta Soomaaliyeed. Hase ahaatee waxaa weli muuqata dhibaatooyin dhowr ah, mana muuqato heerka waxbarasho ee loo baahnaa in la helo sidii la rabay.
Annaga tusaale ahaan jaamacaddeen oo kale waxaan leenahay remedial classes oo yani aanba loogu talagelin jaamacadda inuu ka baxo, laakiin waxyaabaha hadda remedial classeska waa classyada lagu celiyo ardayga. Maadaa la siiya, accounting oo kaleetaan siinaa subaxii, in markaan aragno inuusan la soo qabsan karin oo yani qaabkan ma qaab kale uu sito ama uusan ba usoo dhaweyn, inaan sameyno remedial classes oo ardayda lacagna aan looga qaadin, si yacni aan uga dhigno group wada socda oo wax loo wada sheegi karo. Waayo waxaan rabnaa arday kastoo isku heera semester 1, 2, 3 inay isla socon karaan ardaydu, wax isla fahmi karaan, kuwa isku kuliyadda departmentiga wax iskala barta.
Aragti ahaan waa mid si daahfuran loo qabo habka hadda loo sheegayo in waxay u bartaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo weliba carruurta. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ma ahan mid si buuxda gacanta ugu haysa tayada iyo weliba la socodka heerka waxbarasho iyo guud ahaan heerkii loo baahnaa ee goor hore la dejiyey. Waxaa la aaminsan yahay inay meesha ka maqan tahay nidaamka shuruucda ee aasaaska u noqon lahaa tayeynta heerka waxbarasho ee dalka Soomaaliya.
Iyadana iskuulaadkii waxay ka bilowdeen in waxbarashada ardada lagu bilaabo da'da 6 sano ama 7 sano, si ardaygu isagoo 18 sano jira uga baxa dugsi sare.
Jaamacadda uga baxo 22 sano. Marka qofku markaa wuxuu helayaa waqti cimrigiisa ah isagoo waxna soo bartay, waxna qabsan karaa. Laakiin da' weyn waxaad moodaa inay xoogaa markastaba ay culays ku tahay qofka.
Intaa waxaa sii dheer, ganacsatada sida gaarka u maamusha ama u leh goobaha waxbarasho waxa uu mid kastaahi ku hagaa nidaamka waxbarasho gaarka loo leeyahay isticmaalka manhaj ka baxsan tii dalka Soomaaliya, waxaana lagu dhigaa dugsiyo kala duwan manaahij kala gedisan.
Manhajyo badanaa magaalada ka jiro, sidaas darteed manhajka Soomaaliga hadda wax ku bartaa, sida manhaj kale oo ajaanibta wax kuma taraayo, sababtoo ah dalkaaga iyo dadkaaga ma baranaysid, hadhow dad kale ayaa baranaya, dadkaaga kale hadhow kuma anfacayaan.
Si kasta, xaaladahan ayaa waxa ay ka mid yihiin kuwa xilligan uu wajahayo dalka Soomaaliya. Waxay gelaysaa dib u dhis dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga, iyadoo dalku uu dib uga soo kabanayo dagaalada sokeeye ee muddada dhowr iyo labaatanka sano ka soconaya dalka, kuwaas oo meesha ka saaray wax badan oo nolosha iyo weliba waxbarashada Soomaaliya.